Daraad waxaa la soo dhaweynaya Hooley oo cuqaashiisii iyo cumaamadiisiiba wata. Shalay Irir Samaalaynu ahayn, maanta Oromaynu nahay. Marka in la yidhaahdo ina yaroo Afree Xamar ku hadlayey oo aan aaminsanahay ragaanu saaxiib nahay oo xukuumadda Kulmiye ku jira inay ka soo shaqeeyeen, rag anu aan aaminsanahay oo laga yaabo ka yar in abtiye wax loo ahaa, dabeetana luuqadiisa oo xagga ahayd laga faa'iidaystay bay ahayd. Laakiin waxaan u sheegayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo nimanka aanu saaxiibka nahay inankaa yar, dadkan maanta aynu la hadlaynaa dadkii shalay aynu la hadlayna maaha, dadkii 94kii maaha, dadkii 2002kii maaha. Soomaaliweyntu ma mid wadani u qabataba? Ma mid wadani uun qabataba? Miyaanay qoladii Suldaan Hooley keenay qabanayn? Miyaanay qoladii Oromada keentay qabanayn? Miyaanay qoladan hawadii wareejisay ee maanta waynu ognahay Somaliland waa bilaa hawo, bad uun baynu leenahay, waynu kareennay, innagana hawadeennii ma hayno. Marka dee innaguna halkan nimanka xukuumaddu hawo inooga dooni lahayd inay ina yaroo luuqad reexamara ku hadlaya ay dadka inoo soo dhexgeliyaan, runtii waxaas wax laga yaqyaqsooday ahayd. Qolada Kulmiye waxaan leeyahay waa waalidiin iyo weyle isku sii dayntiinniye, waxba dadka ha ku jahawareerinina wax yaroo runtii aan macno lahayn. Waxaa laydiga fadhiyaa doorasho, waxaa laydiga fadhiyaa waddankii aad kala goyseen ee aad gobol dhan amba bixiseen baa laydiga fadhiyaa. Waxaa laydiga fadhiyaa ciidamadii qaranka intii dhimatay, inta nool iyo inta dhaawaca ah. Waxaa laydiga fadhiyaa maxaabiistii halkaa geyseen. Waxaa laydiga fadhiyaa qarankan 6da sannadood aad joogteen ee daaladhacaya halkaa aad mariseen iyo dhaawaca aad gaadhsiiseen sidaa u dhayi lahaydeen baa laydiga fadhiyaa. Iminka waxaan leeyahay dee Xirsi shalay wuu soo degay, macaag baa soo degay, maanu isagii ahayn? Bal haddaad ugu fiirsada, haddaad indhaha wax ka arkaysaan, ninkaa soo degay Xirsi buu ahaa. Hadhow baad nagu odhan doontaan caag buu ahaa qolada Waddani soo iibsatay. Marka waxaan leeyahay qoladii aanu saaxiibka ahayn, maxay hees yar baa odhan jirtay, haddaa gurigiinu baay. Marka ninkii waa soo lug baxay, adaad uga cabaadi jirteen, guddoomiyihiina wuu yahay, waddankana gudihiisuu joogaa. Xaaladda guud ee gobolka Maroodijeex waa nabad. Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaana xaaladdeedu way degan tahay. Ceebteed maaha oo waa caadadeed markay runtii doorashooyin dhow yihiin ee hadda xukuumadda joogtaa ay foolanayso, dadkuna way la fooshaan, ganacsiguna wuu la fooshaa, nabadgelyaduna way la foolataa. Marka warwarkaas talow doorashadaas ma dhici, ma lagu heshiin, ma dibba u dhici, ma xilligeedii bay ku dhici, ma warwarkaasaa runtii dee keenaya waddanku inuu bisaarad noqdo, waxba la kala iibsan waayo, kiis wax soo dejinayo wax yar soo dejiyo, kii wax badan hayay intuu istoodhada geliyo uu qarsado si ay ugu qaaliyoobaan. Warwarkaa kolley dadku way qabaan. Waxase kolley warwarkaa mas-uuliyaddeeda iyo wixii xogee dheeraada bixin kara uun dee qolada ay ku shaqo leedahay xukunka haysa. Nabadgelyada guud waa waddanku nabad buu ku jiraa. Waxaa saaka runtii la sheegayaa social media soo gashay in niman laqa qabtay. Waxaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u soo jeedinaynaa ka xisbi mucaarad ahaan iyo ka gobol Maroodi Jeex ahaanba, shacabku inaanay nabadgelyada ku hadlaynin ciidanka, inaanay ciidanka ku hadlaynin, ay qof walba nabadgelyadiisa ilaaliyo, ta qarankana ilaaliyo, ciidamada ku howlan nabadgelyadana in la isgarab taago oo sidii awalba aynu caadada u lahayn lala shaqeeyo ciidanka. Ciidankana waxaan u soo jeedinaynaa inaanay cadaawad u muujinin shacabka, ee wixii tuhuna ee ay hayaan iyo wixii runtii ay nabadgelyada uga shakiyaan inay si shaqar la'aana u dabagalaan ee aanay iswada raacinin ku dembile iyo ku aan dembi lahaynba, oo iyaga laftoodu ay shacabkooda la saaxiibaan baan u soo jeedinaynaa. Horta dee kolley su-aasha inaad weydiisaa waa ayaan darra ahayd, Warsamow, oo waxa weeyaan shalay waxa daraad waxaa la soo dhaweynaya Hooley oo cuqaashiisii iyo cumaamadiisiiba wata. Shalay Irir Samaalaynu ahayn, maanta Oromaynu nahay. Marka in la yidhaahdo ina yaroo Afree Xamar ku hadlayey oo aan aaminsanahay ragaanu saaxiib nahay oo xukuumadda Kulmiye ku jira inay ka soo shaqeeyeen, rag anu aan aaminsanahay oo laga yaabo ka yar in abtiye wax loo ahaa, dabeetana luuqadiisa oo xagga ahayd laga faa'iidaystay bay ahayd. Laakiin waxaan u sheegayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo nimanka aanu saaxiibka nahay inankaa yar soo wanjalay, dadkan maanta aynu la hadlaynaa dadkii shalay aynu la hadlayna maaha, dadkii 94kii maaha, dadkii 2002kii maaha. Waa dad jooga 2023 bay joogaan. Waa dad wax bartay, Waa dad inaga horeeya, waa 2024, waa dad aad iyo aad inooga horeeya oo aan aaminsanahay inay runtii meela badan aynu isleenahay innagu waxay ka yar dusiya inay nagaba horeeyaan. Markaa dee mar haddii iyagu soo abaabulayaan ay leeyihiin calashaan si ay Waddani ugu eedeeyaan Soomaali weyn, Soomaali weyntu ma mid Waddani u qabataba? Ma mid Waddani uun qabataba? Miyaanay qoladii Suldaan Hooley keenay qabanayn? Miyaanay qoladii Oromada keentay qabanayn? Miyaanay qoladan hawadii wareejisay ee maanta waynu ognahay Somaliland waa bilaa hawo, bad un baynu leenahay, waynu kareennay, innagana hawadeennii ma hayno. Marka dee innaguna halkan nimanka xukuumaddu hawo inooga dooni lahayd inay ina yaroo luuqad reexamara ku hadlaya ay dadka inoo soo dhexgeliyaan, runtii waxaas wax laga yaqyaqsooday ahayd. Awalan waxaan ku anigoo matelkii gobolka ku hadlaya, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada soo dhoweynta guddoomiye Xirsi iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee sida hagar la'aanta ah ee hiilka ahayd u muujiyey, ee muujiyey isbeddelka, ee muujiyey doonitaanka, ee muujiyey doorashada, ee muujiyey waddankani inuu u baahan yahay badbaado qaran oo laga saaro qabiilka, oo laga saaro kala qaybsanaanta, oo laga saaro ku jiqsida, oo laga saaro guulwadayntan isxilqaantay. Runtii cid darata aynaa garanayn. Marka kulley aan waxaan aaminsanahay un nimanka aanu saaxiibka nahay ilmahaa yar soo lugooyey, waxaan leeyahay un nimankaasi, ninbaa wuxuu yidhi sodohdii buurigu cuni jiray, deetana gabadhii uu qabay ayuu diray. Dee show ninkana sodohdiina buuriga cuni jirto, markuu dee buurigii waayey ayuu naabaloordo hooyadaa waa tii wax yar cuncuni jirtee, iiga soo qaad taqsiin buuriga. Bahalka buurigana ninkii cunay baa yaqaano uu xaraare xun yahay. Deetana gabadhiisii oo uu guriga u diray buu sugi waayey xaraaradii, sodohdii oo gurigii ku foorarta oo show inanteedii oo guriga ay leedahay naabal halkaa ka eeg buurigii halkaas ku jiray ayuu mooday inay gabadhiisii tahay, waana sodohdii. Dabeetana badhidu qabtay, markaasuu ku yidhaa kordhi kordhi kordhi, oo markay soo eegtay soo waaba sodohdii. Dabeetana ninkii wuxuu yidhi waa waalidaydii iyo weyle iyo la isku sii dayntaydii. Si uu kiiskaa uga baxsado wuxuu isku sii daayey loodii iyo weylihii. Islaantii sodohda ahayd markaa way barooratay, waxay tii alla inanka alla i xidho, alla waa ka inankii iga xanuunsaday. Markii inankii oday oo u hooyada ahayd ee qaldamee la xidhay ayuu u yeedhay gabadhiisii. Deetana wuxuu yidhi naa waxba kama jiraana, waan miyir qabaye, islaantii ii hooyada ahayd baan ku qaldamee, xadhigga iga dabciyey buu yidhi. Markaa qolada Kulmiye waxaan leeyahay waa waalidiin iyo weyle isku sii dayntiinniye, waxba dadka ha ku jahawareerinina wax yaroo runtii aan macno lahayn. Waxaa laydinga fadhiyaa doorasho, waxaa laydinga fadhiyaa waddankii aad kala goyseen ee aad gobol dhan amba bixiseen baa laydinga fadhiyaa. Waxaa laydinga fadhiyaa ciidamadii qaranka intii dhimatay, inta nool iyo inta dhaawaca ah. Waxaa laydinga fadhiyaa maxaabiistii halkaa geyseen. Waxaa laydinga fadhiyaa qarankan 6da sannadood aad joogteen ee daaladhacaya halkaa aad mariseen iyo dhaawaca aad gaadhsiiseen sidaa u dhayi lahaydeen baa laydinga fadhiyaa. Waxaa laydinga fadhiyaa qaabkaad u soo noqon lahaydeen oo calaamad su'aal joogto ay ku taagan tahay si aa uga jawaabi lahaydeen. Marka howlo intan ka badan ayaa idin yaalla, ha ku mashquulina baan leeyahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani. Kolaad tidhahdaan 8 bilood buu seetaysnaa, kolaad tidhahdaan waa lasoo masaafuriyey, kolaad tidhahdaan wuu xidhnaa. Iminka waxaan leeyahay dee Xirsi shalay wuu soo degay, macaag baa soo degay, maanu isagii ahayn? Bal haddaad ugu fiirsada, haddaad indhaha wax ka arkaysaan, ninkaa soo degay Xirsi buu ahaa. Hadhow waad nagu odhan doontaan caag buu ahaa qolada Waddani soo iibsatay. Marka waxaan leeyahay qoladii aanu saaxiibka ahayn, maxay hees yar baa odhan jirtay haddaa gurigiinu baay. Markaa ninkii waa soo lug baxay, adaad uga cabaadi jirteen, guddoomiyihiina wuu yahay, waddankana gudihiisuu joogaa, cadaawadnay nagama dhaxayso. Halka aad ha loogu fiirsado, annaga iyo Kulmiye cadaawad naga dhaxaysa ma jirto. Qarankaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo calankaasumaa naga dhexeeya iyo wada dhalasho. Waxaanu isku haynaa un kulanka annagaa idinkaga wanaagsan, annagaa idinkaga wanaagsan xukunka iyo may annagaa idinkaga wanaagsan baanu ayaanu isku haynaa. Laakiin iyagu marmarka qaarkood way cadaawatinimo dagaalamayaan. Wax leeyahay cadaawatinimo dagaalamina, dee aynu isu nimaadno, ciyaartu waa inoo bilowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internet.
Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.